Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, ina allaha yuxibu almuttaqiin. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waaqcuduu lahum kula masadin, fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow azakaata fakhalluu sabiilahum, ina allaha gafuurun raxiim. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi huma ablighu ma'manahu, dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam, فma istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, ina allaha yuxibu almuttaqiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo suuratu Baraa ka mid a. Casharkeennii 246aad ayaanu soo gaarnay. Suuradda tan marka bilowgeedii waxyaabo badan oo ku tacalluqaaya ayaanu ku soo qaadannay si maaragtay aynu u fahamno waxa suuraddaanu ay tahay. Marka suuradda tanu ku dhowaad 40 aayadood inay risaalo loo diraayo carabtii ka baxay cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaramka imaanayay ayagoo qaaqaawan oo saas ku dawaafayey iyo waxyaabihii kaleentoodoo ku tacalluqayey ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayey. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: baraa'atun haadihi middatanu baraa'atun beri ahaansho weeye oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaato, alle xaggiisa ka timida, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, taasoo gaaraysa ilaaladiina kuwii caahadtum aad ballanteen ow dha Ilaahay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa, ilaaladiina kuwii gaaraysa caahadtum aad ballanteen oo minal mushrikiina mushrikiinta ka mid ahow dhah Ilaahay, oo cahdiga mudlaqa aad la gasheen, amase cahdi markaasi duuna 4 ashhurin ah, 4 bilood ka yar ama wixii ka sarreeya. Macnaha waxa weeye cuhuuddan lala galay mushrikiinta ayaa waxau ahay cuhuud oo kala duwan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa meesha ku qadaran wa naqdulcahdi, ballanka la burinaayo, bimaa yudkaru fii qowlihi, waa sidaan Ilaahay qowlkiisa lagu sheegi doono sida tan weeye. Gaaladii marka maxaa la leeyahay? Fasiixuu socdow dha Ilaahay, siiruu aaminiina ayuha almushrikuun, adinkoo Aamina socda mushrikiinow, fasiixuu socda, fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, 4 ashhurin 4 bilood ku socda arlada. Fasiixuu socda, fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, 4 ashhurin 4 bil. Waxaa afartaas bilood ugu horraysa la bisha Shawaal, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, Muxaram, intaasay ugu dhammaanaysaa, intaas ayay ugu dhammaanaysaa. Laakiin waxa weeye waa bacdi ka mida sidaa hadda aan casharkeena hore ku qaadanay, waa dadkii markaasi wax ahdiyaba rasuulka calayhi salaatu salaam aan la lahayn amase cahdigii jebiyey. Qolooyinka kaleoo cahdiga ku taagan waa ku tegi doonaahe, ayaga intaas waa looga sii dheereeyo, ilaa markaasi dhowr bilood ayaa loogaga dhigay oon malaynaya inay markaas waa ku tegi doonaa 9 bilood ay tahay. Marka waxa weeye walaa amaana lakum bacdaha weeye, haddii macnaha afartaas bilood ay dhammaatane wax ammaana oo markaasi aad helaysiin ma jirto, inaad soo islaamtaan iyo in laydinla jihaado. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala: waclamuu ogaada mushrikiinow, annakum idinku hayru mucjisillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelinaya keyrkood inaad tihiin, inaadan Alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka baxsan karina. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa cid ka baxsan karta ma jirto. Waclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjisillaahi, Alla kuwa cajis gelinaya keyrkood inaad tihiin. Wa anna allaaha Allana ogaada mukhsil kaafiriina, kaafiriinta inuu dulaynaayo, oo adduunyada gaalada waxaa Ilaahay ku dulaynaya waa la dilayaa, aakhirana Ilaahay cadaabu naar uu gelinaya. Haddaan markaasi aan muslimiintu aysan dilin Cadaab adduunya waa la kulmaya mar walba, oo Ilaahay wuxuu ku ridayaa dhulgariirow ku ridayaa, duufaanuu ku ridayaa, wax kastoo ku ridayaa, mashaakil badan waata gaalada uu haysto. Wa anallaaha alle ogaada mukhsil kaafiriina, kaafiriinta inuu dulaynaayo. Ilaahay gaalada adduunya aakhira waa dulaynayaa. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, gaalada ayaa la ogeysiiye nooc kasta ha noqoto in Ilaahay dulaynaayo, oo gaala mar walba way dulaysan tahay adduun iyo aakhiraba. Haddana alla wuxuu dhahay wa adaanun ogeysiin weeye, wa adaanun ogeysiin weeye, iclaam weeye oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ilanaasi dadkina la ogeysiinaayo. Dadkaanu waa mushrikiinti weeye. Yowma alxaji, xajka maalintiisa alakbari oo weyn. Yowmulxaji alakbar waxaa laga wadaa waa maalinta yoomunaxriga, sidaasaa markaasaa raajixa. Waa tii hadda casharkeen hore aanu kusoo qaadanaynay Sayidinaa Cali inuu markaasi uu ku akhriyo dushooda maalintaas oy dhegaysanayeen. Waxaana weeye markaasi wa adaanun ogeysiin weeye oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ilanaasi dadkina la ogeysiinaayo, yowma alxaji, xajka maalintiisa alagbari oo weyn. Waxaa weeye anallaaha bianallaaha alle barii'un beri inuu ka yahay Alla subxaanahu wa tacaala min almushrikiina, mushrikiinta iyo cahdigooda Ilaahay beriuu ka yahay. Anallaaha bianallaaha alle barii'un beri inuu ka yahay min almushrikiina mushrikiinta, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisina uu beri ka yahay. Arrintaasna hadda sidai wax u dhaceen waataan maaragtay soo maraynay casharkeenni hore. Markaasaa waxaa la dhahay haddane fa in tubtum, haddii aad noqotaan ood kufrigan ka soo noqotiin, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayra. Waxba hadda afcalu tafdiilkaas calaa baabihi laga dhigi maayo, idin khayr badan la dhihi maayo, maxaa yeele wax khayr ahow gaalnimo ku sugan ma leh. Fa in tubtum haddaad noqotaanow dha Ilaahay, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayra. Wa in tawallaytum haddaad jeesatiin ood iimaanka ka jeesatiinne, faclamuu ogaada mushrikiinow annakum idinku hayru mucjizillaahi, alla kuwa cajis gelinaya hayrkood inaad tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inaadan ka baxsan karina. Wa bashir u bishaaray, hadda bishaaradan tahakum weeye oo khabaraa laga wadaa. U sheeg aladiina kuwa kafaruu kufriyey bicadaabin cadaab u khabar, cadaabkaasoo aliimu limin oo xanuujiya. Waa qadliga adduunka ku dhacaya, asriga iyo markaasi naarta oo aakhiro. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhah Ilaahay caahadtum aad ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, suma bacdiyeeda lam yanqusuukum aan idinka nuqsaanin shay-an shay oo shuruudi cahdiga, walam yudaahiruu aan ugu kaalmayn calaykum korkiinna axaddan axad, fa atimuu kuwaas u taam yeela ilayhim ayaga xaggooda cahdahum cahdigooda ilaa muddatii muddadooda intii laga gaaraayo. In Allaaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Hadda waxaa weeye mushrikiintu isku mid ma ahaynin. Ilaahay hadda waxuu soo istisnooday qoladii kore ballankoodii in la burinaayo, laakiin oo 4 bilood ay uguga eg tahay. Ila aladiina caahadtum ow dha Ilaahay, waxaa laga istisnoonaya hadda mushrikiintii baa layidhi, oo Ilaahay baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina ow dhah Ilaahay, ila aladiina caahadtum min almushrikiina ila aladiina markaas mooyaane, saas waaye kuwii mooyaane. Marka hadda culummada qaar waxay istisnahan waa munqadic ay yidhaahdeen, waxaana markaasi la qadarayaa oo la leeyahay ilaa laakina ayaa la qadaraayay, markaas laakiin ayaa la qadarayaa faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Marka hadda qoladan lasoo istisnoohaayo maxay yihiin? Waxaa la sheegay qoladaanu waa qole la yidhaahdaa layidhi Banuu Lamrata niman la dhihi jiray ahaayeen, oo niman la yidhaha Banuu Kinaana ka mid ah. Nimankaasu ayagu ballankii kama bixin oo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ayaga u yiilay. Muddadii markaas ayaga ballanka lala galana waxaa ka harsanay baa layidhi 9 biloodaa ka harsaneeday. Marka dadkan la leeyahay 4 ashhurin ayaga ma ahanoo waxaa weeye ayaga wakhtigoodii waa loo gaarsiinayaa, maadaama qolooyinkaas aysan la mid noqonin ayagu. Markaasuu dhah Ilaahay ilaa laakina aladiina kuwa caahadtum aad ballanteen ow dha Ilaahay oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahow dha Ilaahay, suma bacdigeeda lam yanqusuukum aan idinka nuqsaanin ow dha Ilaahay shay-an shay aan idinka nuqsaanin, shay oo markaasi shuruudulcahdiya weeye, walam yudaahiruu aan ugu kaalmaynin calaykum korkiina axaddan axad oo gaalada ka mid oo garab soo siinin, fa atimuu kuwaas u taam yeela ilayhim ayaga xaggooda cahdahum cahdigooda. Gaalada laftirkeedu haddii cahdi lala galo.
Kaan cahdigiisa aan ka bixin midka ka baxay waa ka fiican yahay, oo cahdiga ilaalintiisa siday qofka muslimka ugu fiican tahay xataa kaafirka waa ugu fiican tahay. Maxaa yeele hadda qoladatan waa laga reeba qolooyinkaas. Fa atimuu u taam yeelow dhah Ilaahay ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, muddadoodii goydeed intii laga gaaraayo. In Allaaha allana yuxibu waa jecel yahow dha Ilaahay almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay waa jecel yahay, oo markaasi waxaa weeye cuhuudda taam yeela. Hadda gaaladaas lagama wado, laakiin waxa weeye dadka mu'miniinta ah oo markaasi ballanka ku dadaala oo Ilaahay ka cabsada, ilaan ballanka waxa ilaalaya dadka muttaqiinta weeye. Fa idaa waqtigii insalakha al ashhuru bilihi ay baxaan ow dha Ilaahay alxurumu oo xurmada lahay, waxa weeye aakhiru muddatu ta'jiil waaye. Maxaa yeele waxaan soo marnay bisha markaasi Muxaram oo markaasi ashhurulxurumka ka mida inay ugu dambayso. Bilahaas hadday dhammaadaan waxa markaasi gaalada laga yeelaayo ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Alla markaas wuxuu dhahay: fa idaa waqtigii insalakha al ashhuru bilihii ay baxaan alxurumu oo xurmada lahay, faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalow dha Ilaahay. Haddii afartii bilood ay dhammaato, faqtululmushrikiina wdh Ilaahay, mushrikiinta la dagaalama. Kuwan kale hadday laftirkooda oo 9-ka bilood u dhineeday hadday soo islaami waayaan, intaasunbaa loo sugayaa ayagana. Faqtululmushrikiina, mushrikiinta la dagaalamow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaysu meel allaala meeshi wajadtumuuhum aad ka heshaan. Xilli iyo xaram waa lagula dagaalaya. Xaysu meel allaala meeshi wajadtumuuhum aad ka heshiinow dhah Ilaahay. Wakhuduuhum qabtow dha Ilaahay, oo waxaad ku qabateen asri qafaala. Wakhuduuhum qabtow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum shira, oo qalcadaha iyo dhufaysada ay ku jiraan ha lagu hareereeyo weeye. Qaabka loola dagaalama Ilaahay sheegaya, ilaa markaasi dil ay ugaga dhibaatoodaan ama ay ka islaamaan. Waxsuruuhum shirow dha Ilaahay, oo qalcadaha ku hareereeya ay ku jiraan dhufaysyada. Waqcuduu u fariisow dha Ilaahay lahum ayaga kulla marsadin, makaanu cimirgalow dhammaantiisa. Waqcuduu lahum u fariisow dha Ilaahay kulla marsadin, makaanu cimilgalow. Laakiin af Soomaaliga hadda waxaa weeye kulla marsadin, wadda la arka meel kastoo ay maaragtay ay soo maraya weeye. Kullu dariiqin yaslukuunahu weeye, waddo kastoy soo qaadayaan. Waqcuduu lahum u fariisow dha Ilaahay kulla marsadin, makaan la arka kulligiisa u fariista. Fa in taabuu hadday noqdaan ow dha Ilaahay oy gaalnimada ka soo noqdaan, ilaa waxa loola dagaalamaya kufrigaas weeye. Wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, sakada ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda iska sii daawdha Ilaahay. Fa in taabuu hadday noqdaan owdha Ilaahay, waa soo islaameen, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan. Iqaamadu waxa weeye arkaanta iyo shuruudda iyo kulli in lala yimaado, hay-aadka iyo aadaabta weeye. Wa aatawu zakaata, sakadana ay gutaan oo iska bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda sii daawdha Ilaahay, wax manaha ku samayna. Hadda arkaanu islaamka shahaadateynka waa la sheegay, salaadii waa la sheegay, zakadii waa la sheegay, xadiis sidaasna waa jiray. Soonka hadda waxaa weeye maaragtay haddii ay la yimaadaan lama dhihin soonka, maxaa yeele xugun gaara ayuu iska leeyahay. Xajka asagana wuxuu ku dhisan yahay taraakhi ayuu ku dhisan yahay. Maxaa yeele soonka qofku markuu soomi diido waa la qabanayaa, waa la xabisayaa, biyaha iyo cabitaanka iyo cuntada ayaa laga joojinayaa. Qofka hadduu xajkiisu sanadkan uu xoolihii uu ku xejiye haystane, hadduu xeji diido waxa weeye markaasi waa la sugayaahoo waxaa weeye xajku taraakhiyuu ku dhisan yahayo, sanadkan ma xeji kara, laakiin sanad kalean xeji hadduu yidhaahdo looma qaba karo. In Allaaha allow dha Ilaahay kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso weeye. Laakiin qofku hadduu waxa weeye gaal uu yahay, shahaadateynkii waaba gaal. Hadduu xataa qofku shahaadateynkii qiraayo, salaada uusan dukanayna waa loo qabanayaa oo markaasi xuduudaa laga oofinayaa. Sakadana sidaasoo kale waa loola dagaalaya oo xoogaa looga qaadaya. Wa in axadun axadow dheh Ilaahay oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka hadduu kaa koris weydiiyo, fa ajirhu koryow dheh Ilaahay, xataa yasmaca intou ka maqlaayo kalaamallaahi Ilaahay kalaamkiisa, suma bacdeeda abliqhu gaarsii ma'manahu, makaanu aaminkiisi gaarsii. Wain axadun axadow dheh Ilaahay oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka hadduu kaa koris weydiiyo. Hadda gaaladii halala dagaalamo ayaa layidhi. Gaal ayaa markaasi waxaa waaye cuhuudda islaamka cahdi ka mida oo markaasi la yidhaahdo cahdiga la yidhahdo markaasi cahdul amniga la yidhaahdo, oo qofku markaasi waxa weeye qof muslima oo markaasi ammaanadiisa uu galo. Qofka markau qof muslima ammaanadiisa galo ayaa markaasaa waxa weeye ammaanadaasaa lagu korinaya, muslimiinta dhanna way ku dhaafayaan. Diintiyaa la maqashiinayaa oo loo sheegayaa, Haddii markaasi waxa weeye markaasi oo ou qaata waa kaas, hadduu qaada waayene waddankiisi baa la geynayaa, markaasaa naga dhex baxaa la leeyahay. Marka hadda cuhuuddan waa badan yihiin, marka waxayna kala leeyihiin axkaamay kala leeyihiin, inkastoon meelo kale ugu tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin hadda midkan oo markaasi cahdigan oo markaasi amniga ah oo ammaanada la gelinaayo waa cahdi markaasi yar weeye. Qof kastoo muslimiinta ka mid ah ayaana amni sii karta oo markaasi amni sii karta, laakiin muddadiisu waxa weeye waa inta 4 bilooda, saas weeye markaas. Marka haddii Ilaahay waxau dhahay wain axadun axad oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida ista'jaaraka haddou kaa koris weydiiyo, ista'manaka weye, oo markaasi ou kuu yimaado dagaal dadka muslimiinta iga celi ku yidhaahdo, fa ajirhu koriyow dhah Ilaahay, xataa yasmaca inta uu ka maqlaayo kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa oo uu ka tadabburaayo oo diinta kayfiyadeeda uu markaasi ka ogaanayo iyo waxa markaasi wanaagahoo ku jira. Horay markaasi waxa weye laga qaban maayo. Suma bacdiyeed abliquu gaarsiiyow dha Ilaahay ma'manahu makaanu aaminkiisa. Mawduucu amnihi waa markaas waa meeshii daaru qoomihi hadduu rumay waayo si waxa weeye arrintiisa dib markaasi waxa weeye arrintiisa ugaga fiirsado. Daalika kaasina waxau dhahay Ilaahay xukunkaas biannahum bisababi annahum sababkeeda weeye ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yaclamuuna aan garanayn diinta Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yaclamuuna aan garanayn. Marka waxaa weeye sidaas ayaa loo korinayaa, diintaa la barayaa, waa loo naseexaynayaa, arrintaas ayaa markaas saasa loogugu samaynayaa. Maxaa yeele dad wax ka saaya maahan, marka waa loo naseexaynayaa. Horeyna markaasi waxaa weeye laga dili maayo haddausan safka xarbiga uusan ku jiro dagaal ku jirin. Falaa budda lahu min simaaci lqur'aani weye, waxaa laga maarmaana qur-aanka inay dhegaystaan say u gartaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay kayfa sideebaa yakuunu ay ugu ahaanaysaa lilmushrikiina mushrikiintowdha Ilaahay cahdun cahdi see ugu ahaanayaa cindallaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa, ayagoo Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey. Marka hadda istifaamtan waxaa weeye waa tacajubaa layidhi oo bimacna nafyi ah. Arrintan marka waxay ta'kiid u tahay in cahdigooda la burinaayo. Aayaddii markii hore aanu soo maraynay oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan, ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu dhahay kayfa sideebaa yakuunu ay uga ahaanaysaa lilmushrikiina mushrikiinta cahdun cahdi see uga ahaanayaa lagu ilaalsho cindallaahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa alxaraami oo xurmada lahay. Marka hadda kayfa sideebaa yakuunu ay ugu ahaanaysaa howdha Ilaahay lilmushrikiina mushrikiinta cahdun cahdi cindallaahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa alxaraami oo xurmada leh. Waa maalinta markaas yoomulxudaybiya. Qoladaana hadda waxa weeye waa qoladii hadda la soo sheegaayey oo ballankooda cahdigooda loo dhammaystiraayey. Hadda Jalaaleynku wuxuu ku bedela oo ku fasiraa waa Quraysh oo hore loosoo istisnooday, laakiin Quraysh waxaa macnaha soo marray sida raajixa Quraysh amuurteeda waxay ku dhammaatay sanadkii oo markaasi waxaa weye sideedaad oo Maka la furanayay ayay ku dhammaatay. Qoladan marka hadda waxa weeye qoladii hadda maaragtay oo waxa weeye cahdigaas oo sulxulxudaybiya ayay qayb ka ahaayeen qoladii Banuu Lamrata, isla markaasna ayagu shuruuddii cahdiga ma aysan jebin. Marka markii la yidhi kayfa yakuunu sidee bay ugu ahaanaysaa, ma u ahaanaysee weye lilmushrikiina mushrikiinta cahdun cahdi cindallaahi ilaahay agtiisa wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraami, waa qoladaas weeye, kuwaasay noqonayaan weeye. Marka hadda sidaas ayay noqonaysaa ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa alxaraami oo xurmade oo ayagu cahdigii ilaalisha mooye. Famaa muddo istaqaamuu lakum ay idinkugu nagaadaan cahdigaas, kuwaas laftirkoodu intay ballanka ku nagaadaan weeye. Fama staqaamuu lakum intay idinkugu nagaanayaan cahdiga oo aysan idinka burinaynin, fastaqiimuu lahum ugu nagaadow Ilaah oo idinkuna ballanka oofiya weye. Maadaanu shardiye waaye. In Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilahay waa jecel yahay. In Allaha alla yuxibu lmuttaqiina muttaqiinta Ilahay waa jecel yahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ballankoodii waa ugu nagaaday oo waa tii maaragtay Qurayshna waa tay maaragtay ay buriyeen ballankii markaasi waxa weeye Oo nimankii maaragtay xulafadooda ahay ay hubka siiyeen oo ay markaasi ay ugu kaalmeeyeen qoladii nabiga calayhi salaatu salaam xulafada la aheeday. Qoladan kalena ayagana maaragtay ballankooda ilaa muddadoodii haddii la gaara intii lagaa loo taam yeelaa layidhi, waana loo dhammaystira ayagana. Markaasuu dha Ilaahay: in Allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina muttaqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala mutaqiinta waa jecel yahay. Marka horena sidaasaa lasoo dhahay. Marka hadda mutaqiinta, hadda cuhuud baa laga warramayey, dadka mutaqiinta ah oo inaysan dadka ballanka aan ka bixayna yihiin ayaa marka meesha Ilaahay ka caddaynaya. Marka hadda casharkeenni intaasuu inoogu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahu subxaana.